Soomaalida xasuuq unbaa lagu hayo un.
Haye.
Wax yar hadduu dhaco, dadka waa la xasuuqi jiray.
Sax.
Dowladdii waktigii annaga aan soo gallay, waktigaas waxay ahayd wakti aad cariiri u ah oo Soomaalida aad looga necab yahay waddankan oo xuquuq aan loo ogolayn ayay ahayd.
Aha. Sax. Sax. Sax.
Sharci u yaallaa jiray oo maanta intaasoo ruux haddii la dilo, intaasoo xoola haddii la qaato, waxba aan ka soo qaad aan lahayn, oo dadka dowladda u shaqaynayaan wax loo qabsanaya ayna jirin.
Sax. Sax.
Marka sharcigii baan bedelay, Ilaahay nagu guuleeyey. Niman oo markaa dhalinyaraho baarlamaanka soo galeen, Faarax Macalin iyo ka mid ahaa, adiga waa iskaashanay, sharciga asaga ahaa waan bedelay.
Sax. Sax.
Marka kaasaa noogu dhib badnaa.
Muddadaasi ee dowladda aad ku jirtay saaxiibo fara badan ayaad lahayd, kuwo guri ku yimaado, kuwo ku soo waco. Saaxiibada marka hadda dowladdii aad ka fariisatay, maxaa iska bedelay?
Waxaa weeye, moogtahay, magaca wuxuu la socdaa mas'uuliyadda aad hayso.
Aha. Sax.
Marba haddaad mas'uuliyadda ka fadhiisato, waxaa dhacdaa in iska kaa iloobo.
Aha. Sax.
Maxaa yeelay marka u hore aad meesha ku jirto, wax alla wixii hallaabo dhan adag korka lagaa saari.
Aha. Aha. Sax.
Way adag tahay sidii waxbuu sameeyey hebel Suleymaan, hadda KBC baa ku jirtaa, shaqo fiican buu qabtay oo laguma dhahay.
Aha. Aha. Sax.
Markaad ka tagto markaasaa yaa lagu amaani doonaa.
Aha. Ayaa lagu amaanay. Sax.
Reer Kenyana waxay dabeecad u leeyihiin ruuxa markuu dhintay aad u ammaanaan, aad yay u ammaanaan.
Aha. Sax. Sax. Sax.
Marka raggii aan isla shaqaynay reer Kenya ama dadkii madaxda ahaa ee reer Northern Kenya, dad aad iyo aad iskugu wanaagsannahay iyo ahaa, calaaqaad fiican ayaa naga dhexeeyey.
Aha. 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 Sax.
Badii dadkii aan isla shaqayn jirnay hadda way geeriyoodeen.
Sax.
Marka dadkii wasiiraha aan isla ahaan jirnay, adiga wax yar baa ka joogaa, wax yar yaa ka joogaa.
Aha. Sax. Ayaa ka jooga. Waa gartay.
Marka waan isla xiriiri jirnay oo calaaqaad baan lahayn intii ay joogeen.
Sax. Sax.
Haddii la kala tagana, hadduu nin walba dantiisuma markaas ayuu ku mashquul.
Sax. Dhanka bulshada ka war marka ixtiraamkii iyo qadarintii iyo wax maa iska bedelay?
Bulshada hadda ayagaa garanhayaan, ayaga yaa garanhayaan waxay ii haystaan, aniga ma garanhay.
Sax. Sax. Aha. Sax.
Laakiin anigu meeshaan marabo si fiican baa lii salaamay, adeer Xuseen, awow, nin walba si fiican.
Aha. Sax.
Dad hadda maanta cuqdad iga qabo oo wax iga sheegahaya aad bay yaa u yar yihiin.
Aha. Sax. Hagaag, dhanka iyo dowladdii KANU, iyadoo waxaad shaqo la soo bilowday iyadoo xisbigaasi keliya dalku ka jiray, kadib 1992gii xisbiyo fara badan ayaa dalka ka hirgalay. Kibakina waqtiyadii hore waad la soo shaqaysay. Marka dowladdii oo keliya taliskii jiray ama xisbigii keliya iyo dowladaha xisbiyada kale marka la furay, maxaa isbedela u dhexeeya weliba waqti xaadirkan?
Dowladdii waktigii annaga aan soo gallay, waktigaas waxay ahayd wakti aad cariiri u ah oo Soomaalida aad looga necab yahay waddankan oo xuquuq aan loo ogolayn ayay ahayd.
Aha. Sax. Sax. Sax.
Marka waktigaasaa xoogaa isbeddele yaa imaaday
Sax. Sax.
oo Soomaalidii loo ogolaaday inay noqdaan dowladdii markaa jirtay.
Sax.
Weliba shacbiga Kenya wax iskama bedelin oo fikraddii caynkaasi way naga haysteen oo dad xun inaan nahay oo waxaana la dhihi jiray shufta.
Aha. Sax. Sax.
Shufta miyna soo gaarin iniga?
Maya.
Waad maqasheen laakiin haa.
Waan maqalnay. Aha. Aha.
Marka annagu waxaan isku daynay dadka annaga waktigaa madaxda, ani iyo raggii kale aan isla shaqayn jirnay, inaan hagaajino wixii markaas jiray, mawduucii jiray ee Soomaalida laga qabay fikraddii inaan hagaajino.
Aha. Aha. Sax.
Dad badan baa dowladda ayaa lagu daray waktiga annagii.
Sax.
Waxaa la qoray dad badan baa shaqooyin ayaa la qoray.
Sax. Sax.
Raggii shaqooyinka la qoray ee Soomaalida ahaa shaqooyinkooda si fiican bay oga soo baxeen.
Aha. Uga soo sax.
Dad aamin oo shaqo wanaagsan qabteen oo si fiican waddankii looga aaminay ayay noqdeen.
Aha. Aha. Ayay noqdeen.
Waxaa madax ka ahaa odaygii la dhihi jiray Yuusuf Xaaji oo provincial commissioner ahaan jiray.
Sax.
Niman badan oo DCL noqdeen, rag badan oo waxaa jiray dowladda u shaqeeyey, militariga ka shaqeeyey, booliiska.
Sax.
Marka wixii fikraddana laga qabay waan bedelay.
Sax. Sax.
Waxaan ku bedelay waxa hadda waxaad iniga Ingiriiska ku tagaan positive, wixii wax wanaag yaan u bedelay.
Sax. Aha. Wax wanaag. Sax. Sax.
Marka Soomaalidii waxay ka mid noqotay dadkii Kenya ka mid ah.
Aha. Sax. Sax.
Waxaa imaaday waktigii xisbiyaha badnaa.
Aha.
Hal mar intaan xisbiyada aan u gudbin, markaad dowladdii Moi aad soo gashay iyo ka horba waxyaabo aan wanaagsanayn ee dowladda ay Soomaalida ay ku samaysay ayaa jiray, xasuuqyo Gaarisa Guwa ayaa jirtay, Wagala ayaa jirtay, Malkamari ayaa jirtay. Kuwaasi idinka dowladdiina waad ku jirteen, waqtigaasi ka waran?
Waqtigaas iyo waqti naga horreeyeyba waxyaala badan oo fool xun yaa lagu haya waddanka. Waxaa jirtay 63dii ilaa un adiga 60 ilaa un 80-meydii intaa Soomaalida xasuuq un baa lagu hayay un.
69kii.
Wax yar hadduu dhaco dadka waa la xasuuqi jiray. Marka waxaas wax yacni nin oo MP ama nin oo madax awood u hayay ma ahayn, waxay ahayd fikrad iska jirtay, sharci markaa jiray oo dadka laiskaga xasuuqahayna wuu jiray. Marka waqti dhibaato badan baa la soo maray Soomaalida ay soo martay. Laga soo bilaabay 63kii ilaa adiga un 80-meeyadii wax dhib badan baa yaa la soo maray. Marka wixii Ilaahay haddana wuxuu ku bedelay wanaag buu ku bedelay. Waxaa imaatay xisbiyadii badnaa baa imaatay.
Xisbiyadii.
Waxaa la bedelay Oo mayka ka hore waxaan ku guuleysanay inaan bedelay sharcigii lagu xukumi jiray Northern Kenya, emergency law, inaan bedelaan ku guuleysanay annaga ragga annaga baarlamaanka ku jiray markaas.
Section 2A. Emergency.
Marka haddiiba la bedelay sharcigii, adigu waxaa dadkii waxay heleen nafaas yaa la helay. Markaa ka dambe haddana yaa waxaa la bedelay axsaabtii kale la furay. Axsaabta hadda waddanka oo dhan baan ugu jirnay oo hadda wax annaga khaase nagu ahayn, xisbiga keliya ma ahayn, laakiin annaga waxaa noo dheeraa waxaa jirtay sharci oo nalagu xukumi jiray Northern Kenya and districtyaha kale ku dhadhow, Tana River iyo Hola iyo Lamu iyo Northern Kenya, Isiolo iyo Marsabit, sharci u yaalaa jiray oo maanta intaasoo ruux haddii la dilo, intaasoo xoola haddii la qaato, waxba aan ka soo qaad aan lahayn oo dadka dowladda u shaqaynayaan wax loo qabsanaya ayna jirin.
Isiolo iyo Marsabit.
Marka sharcigii baan bedelay, Ilaahay nagu guuleeyey. Niman oo markaa dhalinyaraho baarlamaanka soo galeen, Faarax Macalin iyo ka mid ahaa, adiga waa iskaashanay, sharciga asaga ahaa waan bedelay. Marka kaasaa noogu dhib badnaa, kaas Ilaahay wuu naga qaaday. Marka waqtiga ka dambe wanaag baa imaaday.
Ayaa jiray. Hagaag, 2007kii markaa siyaasaddaad ka baxday, waa dhuntay meesha hadda adigaa noo sheegi doona. Caruurtaadii, dadka waxay sameeyeen siyaasiyiintii caruurtooda ay siyaasadda ay baraan, siyaasadda ay soo geliyaan. 2007kii markaad ka tegaysay, wax carruur oo siyaasadda aad u diyaarisay ma jiraan? Wax hadda siyaasadda diyaar u ahna ma jiraan?
Waxaa weeyo waa waxaan soo geliyay ani carruurtayda siyaasad soo galeen ma jiraan. Waxaan aniga aad ugu rafaaday siyaasadda, anaa ku rafaaday, shaqo dhib badan bay ahayd. Marka waxaan kula teliyey inayna siyaasadda ayna ku degdegin, ay banaanka iskaga maraan. Dad kale oon qaraabo nahayna way ku jiraan meesha. Marka carruurtayda wax soo galay siyaasa ilaa maanta hadda wax soo hadal qaaday ma jiraan.
Malahan.
Marka anaa kala teliyey inayna siyaasada ayna ku degdegin.
Waa gartay.
Waxaa waa wax dhib badan weeye, maxaa yeele dab ninkii ku gubtay yaa laga waxaa laga weydiiyaa.
Waa gartay. Marka muxuu yahay waxaas waxa aad uga baqaysay carruurta ama siyaasadda waxa keenay aragtidaas inaad ka qaadatid?
Siyaasadda waxaa weeye horta dadkaan madaxa ka u nahay waa dad oo iska masaakiina, xuquuqdoodana aan garanaynin, wixii hadda waddankan ka jirana aan badigood aan la soconin.
La socday.
Marka waxayba u haystaanba haddii wax alla wixii halaabo inuu xildhibaanka inuu haleeyo.
Xildhibaankii
Hadda roob haddii la waayo waxaa la dhihi xildhibaankan waa xildhibaanka baca weeye, roobka hadda uu keeni waayo.
Xildhibaankii.
Marka sababooyinka aan ooga reebay saasaa ka mid ahayd.
Taasaa ka mid ah.
Haddii kale waxaa weeye siyaasad waxaa un dhex geli karaa nin xalaal iyo xaaraan iskugu mid ay u tahay. Mana jeclayn xaaraanta ay dhex galaan, aad uma jecliye. Ani nafteyda waa iska ilaalin jiray. Inkastoo haddee waxaad ku dhex jirto aabad ka baxsanayn oo xaaraantiiba iskaga dhex jirnay, way xaaraan badan tahay. Marka waa wax lagu halaagsami karo, aakhiri adduunba dhibaato kugu keeni karo.
Maxaa yeelay madaxda haddii cadaalad aad samayn weyso, waa dhibaatay kuu keenin.